Leaders to go to Somaliland for recognition of Somaliland as an independent state.
Wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, oo ka hadlaya aqalka lagu magacaabo Chatham House ee dalka Ingiriiska ee magaalada London, xubno fara badan oo beesha caalamka ah iyo adduunyadana halkaasi kala hadlayay, ayaa waxa uu khudbaddiisa ku soo hadal qaaday doorashooyinkii ka dhacay muddadii dhoweyd Somaliland. Somaliland xadhiggay goosatay buu yidhi, ha la yska fasaxo buu yidhi, ha la aqoonsado buu yidhi. Weliba wuxuu ka hadlay aqal aad iyo aad u muhiima, Chatham House, guriga Chatham House ayuu ka hadlay. Chatham House ma taqaanaa meesha ku yaalla? Chatham House waa aqalka siyaasadda geeska iyo adduunyadaba lagu jaangooyo weeyaan. Halkaa isagoo ka khudbadaynaya ayaa wuxuu horta ammaan kala duldhacay Somaliland buu ammaan kala duldhacay Raila Odinga. Waxa uu yidhi: war nimankii xisbigii dhici jiray ee sidaydoo kale dhici jiray madaxtooyadii way galeen iyagoo gaardiyaya oo leh waaryaadhahen yaa jubjac jubjac jubjacda, xataa koorihii geela sitaa, koortii geelu iyadoo xataa xaggan ugu xidhan tahay qaarkood ayay madaxtooyadii galeen. Ee nimanka ka hor leexda intay tiri la eg yihiin yaa Somaliland, nimanka ka hor leexda oo adduunyada u banneeya oo albaabka u fura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa beesha caalamka oo loogu baaqay in ay Somaliland aqoonsi ku siiso doorashooyinka iyo furfurnaanta siyaasadeed ee ay samaysay ee ay u dambeysay doorashadii hadda dhacday, iyo sidoo kale isdoorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga oo meel xun gaadhay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamada Gorgor iyo Danab ku daadguraynaysa degmada Badhaadhe iyo deegaamada Raaskamboni. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa habeennimada caawa ah in uu ay gudaha u galaan ciidamadaasi deegaanka amaba magaalada Kismaayo, iyaga iyo ciidamada Jubbalandna uu dagaal ka dhex qarxo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin, barnaamijkana inoo fogeeya. Warxaalku waa Bariga Dhexe. Minii la yaabo Yaasiinka, minii la yaabo Yaasiinka, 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 minii la yaabo Yaasiinka, minii la yaabo Yaasiinka. Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Odayaashii waa iskula fakadeen. Odaygii Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Ciraweyne, Garmadoobe, Tima Cadde, Tima Guduudane, Tima Madoobe, siduu doono yeelo, 100 nin ahaade, 50 cune, keligii ka soo hare. Xaalku waa Bariga Dhexe. Saaka ayuu markii afraad is doortay oo min 5 sana ah, 4, 5 iyo 5 10 iyo 5 15. Sida xisaabta siday u fahmaan xoola raacatadu ayaan u tirinayaa. Markii afraad ayuu saaka isdoortay Axmed Maxamed Islaan oo min 5 sano ah. Shanta hore 5 dheh, shanta xigana u geeyo 10 dheh, shanta dhexena u sii geeyo 15 dheh. Shantan maanta uu isdoortayna hadday dhammaato 20 dheh. 20-kaa sano Cali Cabdalla Saalax intuu haystay ayuu wax yar usii jiraa. Haddii lala yaabi jiray madaxweynayaasha Carabta ama la odhan jiray hebelkaa boqorkaa hebel wuxuu haystaa 36 sano, dee maxaaba uga dhiman Axmed Madoobe isagoo maamul goboleed ah oo weliba hal gobol xukuma ayuu intaa maraya? 20 sano hadduu shantan dhammaysto oo Gorgor iyo Harimcad aana ishaleelin, haddaana intaas ishaleelin, Gorgor iyo Danab yaa oo dhexdooda aanay xabadi ka dhicin oo aan midkood la waayin, waa 20 sano. Calaa kulli xaal, odaygii maanta ayuu isku caano shubay. Wax alla wixii la tartamayeyna waxay noqdeen mataqaanaa, dee weligeedba way noqdaane.
Waxay noqdeen wax jaban iyo wax jiisa iyo wax magaalada ka carara iyo wax isa soo dhiiba. Mid hebelkaa Ilyaas hebelkaa lalahaa. War waxaan malaynaya waa Cawliyahan baan malaynaya, waxaan malaynaya waa Cawliyahan. Hebelkaa Ilyaas mid lalahaa salaadii duhur ka hor ayuu isdhiibi oo yidhi waa isdhiibi. Haddana qolo kalaa gacanta ku dhigtay, markaasu wax kale ku hadla, shan luuqadood waa ku hadla. Dowladda federaalkuna kaasay saarnayd. Dowladda federaalkuna kaasay xiniyihiisa saarnayd. Waa lagu kala adkaaday meeshii Kismaayo ahayd. Hadda adeer, Kismaayo ciyaar ciyaar maaha. Kismaayo UAC, UAC, xilligii UAC waanu u taag weynay, moogta. Sidii SNMtan horta caawa idinku sheekaynaya, sidii SNMta ya ayaan idinku sheekaynayaa. Markaanu SNMta ahayn, markaanu ahayn UAC da, waanu u taag weynay, waanu qaban kari weynay. Meeshu meel adag bay ahayd, meel adag ayay meeshu ahayd. Maalintii dambe maxaa dhacay ma taqaanaa? Kaababoostihii oo dhan baanu isu keenay. Weli kaababoostihii xeryahood sooma kaa kicin. Kablakaciyo shuux baa ku da'ay koriyo Hiiraan buu aalaanu dib ugu soo noqonaa. Maalintii dambe la yidhi, war meeshu kababoostihii bay u baahan tahay oo waaweyn oo dhammaystiran. UAC du xilligaa waxay dhigtay Kismaayo difaaca ugu horeeya ee beelaha Hawiye. Xuduudka beelaha Hawiye ayay Kismaayo dhexdooda dhigeen. Wixii dekedda iyo halkaas waxaa la yidhi, ogaadeenow, idinkaa Etoobiya ka soo cararay, idinkaa ONLF ah, idinkaa meelahaas ka soo fakaday, wixiini soo fakaday halkaa dhuxusha ha ka dhoofisiista, dhuxusha halkaas ha idinka dhoofto baa la yidhi. Wixii dhuxul aad u baahan tihiin halkaa ha idinka dhoofto, wixii dhuxulahoo soo degayaana halkaa ha idinka soo degaan baa la yidhi. Saas annagaa ku xallinay. Wixii kale airportka iyo xeebahan kale iyo xagga soo xigana xadkan kale ahayd. Calaa kulli xaal, meeshii waxba yaanan kuu soo sheeka qurxinine, meeshii saaka waa lagu kala calaf qaaday. Ninkii Xasan ahaa, alla maxaa waq kaga dhacday! Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Badhaadhe ayuu ka dejiyey saddex diyaaradood oo ciidamo ah, ciidamada xoogga ah. Badhaadhe Raaskamboonay unbuu xariifku maqlaa, moogta. Waa macallin miskiin, yaa miskiin, macallin iska miskiina weeyaan oo aan simad dhaafin iyo halkan jidka warshadaha iyo jidka 30-ka iyo jidka wadnaha aan xagga iyo xagga toonna u dhaafin, oo madaxtooyada markuu galay baa xagga inuu u dhaafo ugu horreysay. Kan warshadahana xaggaba uma dhaafin, xaggaba ugama degin. Calaa kulli xaal, degmada Raaskambooney buu maqlay Axmed Kismaayo. Axmed ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu fadhihi jiray ka Raaskambooney buu maqlay. Ninka Raaskambooley hal sano soo fadhiyaana Kismaayo waa kii qabsada ayuu maqla. Ciidamadii waa la waalay saaka. Afar diyaaradood hadda diyaaraduhu ilaa helikobtaradii, lixdii helikobter waxba wax badan ma qaadayaane, yaa wax badan oo ciidama qaadi maayaane. Ee diyaarado caddaana, diyaarado caddaana aa ciidamada guray saaka. Calaa kulli xaal, ninkii Axmed Madoobe ahaa meesha waa isku laga rogay. War bal hadda waxaan eega dee, meesha maxaa u jooga ma taqaanaa? Axmed Madoobe meesha maxaa u jooga ma taqaanaa? Bluetooth speaker, Bluetooth sameecadda lagu xidhiiriyo, sameecadda lagu xidhiiriyo Bluetoothka oo mar alla marka telefoonkaagu galo hadlaysa. Goortii uu telefoonkaagu sameecaddaas galo way hadlaysaa. Teleefonkaagu wixii uu ku hadlay ku hadlaysaa. Xaggu codku ka baxayaa, no, codku xagga ayuu ka baxayaa. Kani waa ugaaskii ayo dee ugaaskii Axmed Madoobe weeyaan, ugaaskii Axmed Madoobe oo Bluetooth successful speaker successful ah oo waad ku guulaysatay sameecadda inaad telefoonkaaga ku xidhiidhisa ah weeyaan. War bal xariifkan dhegaysta, wuxuu leeyahay ma taqaanaa? Mid kale dhegta ugu hayo oo gadaashiisa taagan wuxuu leeyahy, war Hargeysi waa tagtay, war Garawana mar horuu isna tegey dheh, Khaatumana la aqoonsan waayo, meel halkaasay ku lumeen dheh, intaas dheh. Isna wuu leeyahay, isna intaasun buu leeyahay. Inaa lil waa ugaaskii Axmed Madoobe. Dee ninkani nin ugaasyadiisii samaystay weeyaan, oo garaadkiisa isagu leh oo samaystay, oo wasiirkiisa isagu leh oo samaystay, oo guddoomiye baarlamaankiisa isagu leh oo samaystay. Hadduu doono mar dhow wuxuu samaysan doonaa madaxweyne federaal oo isagu uu hoos tago ayuu samaysan doonaa.
Khaatumana waxaa leeyahay lama aqoonsanayo.
Jubbalandna Raaskambooni baa ciidan laga dejiyaa laleeyahay. Hargeysana way tagtay.
Sidoo kale, saaxiibayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo ka hadlaya aqalka lagu magacaabo Chatham House ee dalka Ingiriiska ee magaalada London, xubno fara badan oo beesha caalamka ah iyo adduunyadana halkaasi kala hadlayay, ayaa waxa uu khudbadiisa ku soo hadal qaaday doorashooyinkii ka dhacay muddadii dhoweyd Somaliland. Raila Odinga waxau yidhi Somaliland xadhiggay goosatay buu yidhi, ha la yska fasaxo buu yidhi, ha la aqoonsado buu yidhi. Weliba wuxuu ka hadlay aqal aad iyo aad u muhiima, Chatham House, guriga Chatham House ayuu ka hadlay. Chatham House ma taqaanaa meesha ku yaalla? Chatham House waa aqalka siyaasadda geeska iyo adduunyadaba lagu jaangooyo weeyaan. Maxaa lagu magacaabaa? Institute of meesha madaxweyneyaashaba lagu sameeyo weeyaan, lagu soo tababaro weeyaan. Madaxweyneyaasha Africa iyo adduunyada meesha lagu soo tababaro ee uu Ingiriisku adduunyada uga taliyo weeyaan Chatham House. Halkaa isagoo ka khudbadaynaya ayaa wuxuu horta ammaan kala duldhacay Somaliland buu ammaan kala duldhacay Raila Odinga. Waxa uu yidhi: war nimankii xisbigii dhici jiray ee sidaydoo kale dhici jiray madaxtooyadii way galeen iyagoo gaardiyaya oo leh waaryaadhaheen yaa jubjac jubjac jubjacda, xataa koorihii geela sitaa, koortii geelu iyadoo xataa xaggan ugu xidhan tahay qaarkood ayay madaxtooyadii galeen. Ee nimanka ka hor leexda intay tiro la eg yihiin yaa Somaliland, nimanka ka hor leexda oo adduunyada u banneeya oo albaabka u fura. Calaa kulli xaal, hadalkaasi saameyn weyn ayuu markaasi muujinayaa. Sidoo kale waxa uu muujinayaa dowladda boqortooyada Ingiriisku in ay hadda ay doorashadan u dambeysay ee Somaliland ay qabsatay ay siyaasaddeeda ku jihayn doonto amaba ay ku go'aamo qaadan doonto. Waxaynu sugaynaaba amaba waxa aynu dhowranaa dhaarinta Cabdiraxmaan Ciro wixii ka dambeeya iyo sida ay adduunyada ula shaqayso Somaliland, oo hadda sannadihii u dambeeyey intii uu Madaxweyne Biixi uu xilka hayay saamayntii ugu badnayd Geeska Afrika ku yeelatay iyo hadalhayntii ugu tirada badnayd, xilli oo dowlado waaweyn oo adduunyada ka jiray ay isbahaysiyo la samaysteen, qaar kalena ay ka soo horjeesteen, qaarkoodna ay ka doodeen in Somaliland aqoonsi la siiyo, qaarkoodna ay saldhigyo caalamiya ay in badan ka tuugayeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu iskaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.